Dowladda Sweden ayaa bilowday adkeynta difaaceeda cirka, iyadoo ku maalgelinayso ciidamadeeda cirka iyo sidoo kale difaaceeda cirka adduun lacageed oo gaaraya 16 bilyan oo koronka waddankaasi Swedish ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden Ulf Kristersson ayaa ku waramayo in ay isu diyaarinayaan difaac adag, maadaama laga baqayo ama la isu diyaarinayo guud ahaan qaaradda Yurub dagaal culus oo ka qarxi doona qaaradan sida la filayo. Waxa uuna ra-iisul wasaare Ulf Kristersson ku waramayaa in ay u diyaargaroobayaan in ay ka difaacaan cadowga soo weerari doona Sweden goobaha muhiimka u ah bulshada rayidka, marka laga soo tago goobaha milatariga iyo difaaca qaranka. Waxa ayna Sweden sheegaysaa inay isku diyaarinayso dagaalka culus ee laga filayo inuu ka qarxo guud ahaan qaaradda Yurub. Waxaana lagu soo waramayaa ciidamada difaaca waddankaasi Sweden in 3dii sano ee tagtay ay isu maalgeliyeen adduun gaarayo ilaa iyo 44 bilyan oo koronka waddankaasi ah, kuwa oo ay ku soo iibsadeen gantaalo kala duwan oo difaaca cirka ah. Waxa ayna markaani isku diyaarinayaan ciidamada difaaca cirka waddankaasi Sweden inay difaaci karaan goobaha dadweynaha sida goobaha ganacsiga, buundooyinka, isbitaalada iyo goobaha muhiimka u ah bulshada rayidka, maadaama markii hore difaaca cirka waddanka Sweden uu ku koobnaa inay difaacaan goobaha muhiimka ah sida wasaaradaha, goobaha gaashaandhigga, ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee lagama maarmaanka u ah waddankaasi. Waxaana lagu soo waramayaa gantaaladan cusub ee ay waddanka Sweden soo iibsadeen inay ku difaacayaan ama ay ka hortagayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, diyaaradaha helikobteriska iyo diyaaradaha joogga hoose ku duulaya, kuwa oo ay ka difaacayaan goobaha rayidka sida isbitaalada, santarada ganacsiga, goobaha caafimaadka iyo sidoo kale goobaha bulshooyinka ay ku badan yihiin iyo buundooyinka kala duwan ee ay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha. Waxaana lagu soo waramayaa Sweden inay isu diyaarinayso dagaal culus oo ka qarxa qaaradda Yurub, iyadoo oo maalgelinayso ciidamadeeda milatariga, kuweeda cirka iyo kuwa kala duwan, si uu dalkaasi isugu diyaariyo difaac adag marka uu qaaradda ka qarxo dagaalkani la filayo oo ay saadaashiisu aad u badan tahay. Sweden oo dhanka nabadda marka uu dagaal qarxa lagu yiqiina ayaa markaan si dardar leh u diyaarinaysa ciidamadeeda, iyadoo ku tilmaantay in dagaalkan la filayo inuu ka qarxo qaaradda ay lagama maarmaan tahay in ay si dardar iyo difaac adag leh uga qayb qaataan oo aysan huri doonin in ay dagaalamaan. Arrintan difaaca iyo sidoo kale isu diyaarinta dagaalka ayaa waxa ay ka socotaa dalal badan oo Yurub ah iyo sidoo kale kuwa Iskandinafiyanka, iyadoo la saadaalinayo in dagaalka culus ee ka dhici doona qaaraddan uu noqon doono midkii ugu adkaa ee abid soo mara, sidoo kalena la saadaalinayo in uu ka adkaan doono dagaalkii koowaad iyo labaad ee dunida ka dhacay. Waxaana la filayaa in la isku adeegsado weliba si arxandarra ah hubka kiisa ugu culus, kaasoo aan la saadaalin karin heerka dhibaatada uu ka geysan doono guud ahaan qaaradda Yurub. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.